Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland ayaa munaasabad casho sharafa u sameeyey wariye Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir. Waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradda warfaafinta, cadaaladda iyo agaasimaha TV-ga qaranka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo cadaaladda iyo agaasimaha TV-ga qaranka, xildhibaan Axmed Maxamed Kaare iyo xildhibaan Cabdinaasir Qodaxa iyo qaar ka mida suxufiyiinta Somaliland oo casho sharaftan ka soo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay. Suxufi Xasan Maxamed Yuusuf oo ku hadlaya afka suxufiyiinta Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland Muuse Ibraahim Salafa oo xafladan casho sharafta ku soo dhoweynayey wariyaha caanka ah Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka mahadnaqay casho sharaftan loo sameeyey wariye Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, dadkaaga oo ku sharfay waa wax qiimo leh. Ilaahay haydin sharfay idinkana. Iminka adduunka waxa la haysta waxa la dhaha social media. Hay-adihii waaweynaaye saxaafadda adduunka ayaa xitaa dhibaata haysataa. Waxaanay u haysataa warka iminka maanta tuulo yar ka dhaca, waa ogtihiin, qofkii halkaa taagnaa ayaa live soo galaya. Marka waxaa iminka annagana lagu tababaro la yidhahdaa, war warkaas wuu dhacay, maxaad ku daraysaa? Horta aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Waxaan anigu idin ballan qaadayaa un intaan joogo iyo mar walba iminka adduunku isku xidhanye, saxafiyiintayada iyo bahdayada, weliba dee qaar badan waan ka weynahay dhalinyarada ah, wixii taliya tusaale ay iga baahdaan iyo wixii aan qaban karayaba inaan qabto. Iyagana waxaan ku buurinayaa uun inay si fiican oo saxaafaddana magac u yeesha, sharafna u yeesha, ay u shaqeeyaan iyagoo si hab dhexdhexaada oo wanaagsan oo mas-uuliyadi ku dheehan tahay. Habkaas ayaana soconaya.
Fursad loo baahnaa ayay ahayd kulamada noocana in la joogteeyo, oo haddaan xitaa aynaan ku koobnaaninun sida Cabdiraxmaan oo kaloo dee xaggaa nagaga yimi iyo maxaan ku dhahday sidii inantii xafladdii hore oo qura inaan lagu koobnaanine, inaynaan qof inoo yimo marti inoo daa inaan koobna, in sideeda kulamada noocana in la isugu yimaado oo la joogteeyo bishii mar. Wax badan baa lagu kala faa'iidayaa oo intii la kari karo in maxaan ku dhahday la isugu yimo, oo wixii waayo aragnimo lahayo iyo wixii macquul u muuqda in wax laga qaban karaba, wixii caqabadii jirana lagu soo bandhigo, lagaga wada hadlo. Runtii aad bay aan u arkaa inay tahay arrin muhiima.
Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir, walaalkeenna, waxaynu leenahay soo dhowow. Runtii waxa uu ka mid yahay dadka aynu eeganayno ee inoo ah haldoorka ama tusaalaha ama role modelka inoo ah, waayo qofku marka uu dadaalo ee uu aqoontiina iska dhiso ee uu meel fiican oo muuqato joogo, waxa uu matelayaa bulshada uu ka soo jeedo. Marka Cabdiraxmaanow, adiga iyo cidda kale ee meelaha muuqato jooga waxa aad u maqan tihiin oo aad wakiilu tihiin saxaafadda Somaliland. Sida haddii aad xun tihiinba aad u ahaan lahaydeen bulshadaad ka soo jeedaan, aad muraayad ugu ahaan lahaydeen ama laydinku magacaabi lahaa, ayaa marka aad wanaagsan tihiinna aad u matalaysaan bulshadii aad ka soo jeedeen iyo bahdii aad isku xirfadda ahaydeen ee waddanka joogtay. Waanan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa inaynu helno dad adiga oo kale ah.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, ama mas-uuliyiin dowladeed ha noqoto amaba warbaahintiina kaleba ha noqotee, ninkiina meesha fiican gaadha ee warbaahinteenna dee caalamigaa ka shaqeeya, runtii sidaad uga war haysaan eed mar walba u xustaan ee aad u weynaysaan. Halkan in yaroo kooban un baanu malaag in yar saddex qof baan nala joogin habeenkii kankiisoo kale ahaa aynu walaasheen Sahre Ciidle runtii casuumadda u samaynay. Waa kind, waa dhiirigelin aynu tusayno qofkeenna dee warbaahinta caalamigaa ka shaqeeya in aynu berber taagannahay. Waa arrinta qarannimada, arrinta qarannimada iyo soomaalanimada. Yaynaan siisanin followers, yaynaan siisanin followers, followers yaynaan siisanin. Waxaad arkaysaa nin weynoo wariye ah oo reer Somaliland ah oo magac kule qarankiisa, habeenna aanu ka bixin Hargeysa iyo gobollada Somaliland ka mid ah, oo ku odhanaya waa laynaga dad badanyo, followerska haddaan warar caalami aan ahoo, haddaan wararka aan gelin waayo xaggaana, haddaba kuwii qarannimada lidiga ku ahaa followers baan ilaashanaya. War qarankeenna qori baa lagu soo ilaaliyo halkan lagu keenay, followers waxba idiin tari maayaane, followerska iyo qarannimadana aynu kala saarno.
Kelmadoodun baan kusoo koobay hadalkayga.
Mid waa dardaaran Bidhaan aan leeyahay. Bidhaanow, casuumadda halkan loo fadhiyaa laba fariimood bay kolley fulinaysaa. Qiimaha aad bulshadaada ku leedahay way tilmaamaysaa, oo inaad dee guul ka gaadhay mihnadaadii way tilmaamaysaa, sida lagugu mahad celinayo. Somalilandna guul bay u tahay, saxaafadaadii iyo dhallinyaradaadiina waxay u noqonaysaa ku dayasho iyo inaad role model qurux badan aad u tahay. Waxaan kugu dhiirigelinayaa haddaad joogto iyo haddaad maqan tahayba sidii aad u caawin lahayd walaalaha runtii ku faraxsan guushaada, inaad adiguna gacanta qabato oo intii aad ka caawin karto aqoon iyo waayo aragnimoba inaad la wadaagto. Waan kugu dhiirigelinayaa.
Maanta saxafiyiinta halkan da'da yar ee fadhida iyo saxafiyiintii horeba, runtii waxaan ku ammaanayaa dhalinyarta hadda maanta dee saameynta ku leh saxaafadda ee social media iyoba guud ahaanba saxaafadda, kaalinta muuqda ee qaran ahaan iyo dal ahaan aad kaga jirtaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waan isku guwaabinayna halkaa iyo meel ka sareysaba haddii la idhaahdo aad hore usii socotaan, aad gaadhaan.
Waxay la tahay Cabdiraxmaan Bidhaan Kasokow suxufinimada waa nin weyn oo odaya. London marka loogu tago, Ingiriiska marka loogu tago, dadka aad buu soo dhoweeyaa. Londonna uu ka shaqeeyaa, Bristol uu degan yahay. Kolkaa anigu xagga muhiimaddii saxaafaddaba Kasokow, runtii waa nin dadku markay halkaa tagaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweeya. Isagana waxay u noqon doontaa kulankani kulan runtii dhiirigelin weyn oo uu muujin doono, shidaal u noqon doonta.
Gobollada Ingiriiska ama meelaha kale Marayga maqlo markaas yidhahdaan niyo kayna Bidhaan waan wada shaqayn jiro. Dee waxaan ku war dee waad iga weyneed haddii wada shaqayn jiree, miyaynu isleegnahay? Cashadii bayna sugaysaa. Ilaahay ha idin sharfo, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waddankeennana haynoo hagaajiyo, Ilaahay abaartana haynaga kor qaado. Ilaahayna waxaan rajeynaya idinkana waxaan idinku buurinayaa inaad wada shaqaysaan oo gacmays qabsataan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waynoo dhantay cashada, aynu qaybsanno.
Runtii Cabdiraxmaan unbaan kelimad odhan lahaa. Runtii markaan ku celinayna, Cabdiraxmaan Bidhaan maanta uu ka gudbay mandiqadda markaad eegto Geeska Afrika, oo runtii waxa uu taxliiliyaa ama falaaqeeya marka World Serviceka laga hadlayo ama BBC da guud laga hadlayo qadiyadda ka taagan Bariga Africa oo kale, Africa oo kale hadday tahay. Marka waa qof ay ku xisaabtamayaan meel kastoo ay Soomaali degto, marka la eego Jabuuti, haddii la eego Etoobiya, haddii la eego Kenya, haddii la eego Soomaaliya, haddii la eego Somaliland, waxay ku xisaabtamayaan waxa weeyaan waa qof shakhsiyad ay mudan tahay inay dadku halkaa gaadhaan. Qofku markuu halkaa gaadhana, dabcan dee qaranku ka soo jeedo miisaan buu leeyahay. Somaliland runtii miisaan buu ugu fadhiyaa. Somaliland miisaanku ugu fadhiya wuxuuna ereygu yidhaahda iyo magaciisa iyo sharaftiisuba waxa ummad ay Somaliland ku xisaabtamayso, isagoo keliya ummada oo saxaafaddii ummada aho inagu hiigsanayna. Markaad eegto, caadi u eegtid adduunka, saxaafaddu xad male, oo saxaafaddu waxa weeyaan dee adduunka isaga gudbaysaa, laakiin suxufigu xad buu leeyahay. Ama suxufi Ciraaqiyaan ha ahaado, ama suxufi Jarmal ha ahaado, ama suxufi Somaliland ha ahaado, ama suxufi Soomaali ha ahaado, wuxuu doono ahaado, qofkani waa wuxuu leeyahay identity, wuxuu leeyahay hawiye meel loo raacadde. Taasaa markaa kutusaysa inaan waxaan mihnadanu hayaan xad lahayn, laakiin isagu xad buu leeyahay. Marka waa inaan Somalilandnimada ku faanaa. Sababtaan ugu faanaa waxa weeyaan dee nin Somaliland oo laakiin ka shaqeynaya mihnad dadkoo dhan u dhaxaysa. Cabdiraxmaan waxyaalaha kale uu sahlay waxa waa nin ku xidhan social media, oo runtii warbaahinta maanta dadka dhalinyarta faraha badan leh hadday tahay pages-kaas dad fara badan buu ku xidhan yahay oo dhalinyartu ay ku xidhan tahay, dadkii waaweynaana uu ku xidhan yahay. Marka waa bridge isku xidhaya dadkii waaweynaa iyo dadkii yaryaraa. Sidoo kale waa bridge isku xidhaya adduunkii, oo luuqadii iyo hadday tahay iyo afafkii kaleu labadaba geynaya hadday tahay. Waana tusaale aynu u baahano inaan ku dayanno.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.